Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, warbaahinta, howlwadeennada ciidamada qalabka sida iyo dhammaan marti sharafta, salaamantiin. Bacdu salaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada way la raayaha, xildhibaanada golaha shacabka yaa la raah magaajo way la raayaha xildhibaanada golaha shacabka wali ka hadlaayana magaaga shacabka Soomaaliyeed ka hadlaayaan. Guddoomiye, aan ilaa hata halkan wali liyaabanaa miidiyaha bahoy madili leeyi shacabka Soomaaliyeed dadkaha suuqa ka dhiyohayo maalin walba dhammaadahan qarax ka dhiyohayo dhammaado hayo lankoo mayraray wal tumay madila tumay wali yaray muslima way deereeyaari muslimka kan ka tumuhay bo kan adan weeras meeyaleeri shacabka kan dhammaado hay bo horta kan wala ku qariya miidiyaha hay ku qariya leeybay ilaa horta taasaan liyaabana. Mudana gadoomiye, kalfadhigii afraad golaha shacabka wali ku doodana amniga ku doodan way lan hal saaray guddiga amniga iyo guddiga difaaca lan hal saaray ilaa hata wal jawaabeen mahna inag baarlamaankana ku dooday madi la dooday baarlamaanka ku dooday labadaas guddi lan hal saaray. Mudana gadoomiye, magaalada Muqdisho oo una roogn xildhibaanada wali wakiilku ina Soomaaliya oo dhan matalayaan shacabka, laakiin Muqdishaduna roogni Muqdishona roogni ba may rayd haddii dhamaado mid horta gobollada kale dhanbeena lanki may la raay masaajidka korshee wali ka argay aayatul kursi may la raay mindulka korshee wali ka argay aayatul kursi galadan qoranyi wali rahe aayatul kursi galadan qorantaa wala korhayn qaaday ha tirtiray madi koralan qaaday la raay lanko bismillah yaari hoose walka halaawsiin idi diyaari war gobollada kale nin dambayto Muqdisho badadkii rooni ka dhamaadaan dad dhowr kun ay ka dhimaday lamadii sana tan ka hataa dhaafnay inuu runta ku sheegno markan inuu shacabka khiyaannama. Mudane gadoomiye, waylan baahanyaa dhowr kun oo qofooda ka dhimatay Muqdisho in lagu hadlo marku maaramo. Wali la waaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigee la waaray lix qofood muwaadiniin Soomaaliya ka dhimatay ilaa hata halkun walin dhimadan mooshiini. Senator Cabdi Giibdiid gurigee la weeraray ilaa hata halkun walin la weeraray mayla walaan hanay ka sheegno kumadata. Mudane gadoomiye, 18-dii ilaa 12-dii 2018 magaalada Baydhabo wali ka dhigay musharax Soomaaliyeed Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur lah ka afduubay ciidamada AMISOM oo Itoobiya afduuban. Golaha shacabka mas'uula ku saaran intee ku hadalan. Mudane gadoomiye, nimankii nabaddiidka argagixisada shacabka dhamaayo hayan ciidamada AMISOM walay dilan hataa may kala xisaabtamay naftatiitu hataa may raay mandate hataa inti dublan fiiro walayo dilan hataa xaquuqdiyo la helma ku maaramo. Mudane gadoomiye, ana may raay media horta gebi ahaan inti libiye maqabna, laakiin maalintoo la kuweela madare walayo maalintaas kula hadlo doon noo bilaahi raala ka nagada ujeedadana ma anta xukuumad la riday, laakiin qofkii waajibaadday guduwaay inuu farta ka fiigno fadaan ma ku gebad doon noo bilaahi raala ka nagada waayo kitaabaan ka dhaaranay